Odaygii wuxuu doonayaa maanta reaction buuqiisa wata oo oodafooyinkiisa jiidanaya inuu ka bixiyo heesta ay isla soo qaadeen ninkii ahaa Cabdi Cajuun, Cabdi Ciise, iyo fanaanadii Nimco Dareen ahayd. War Nimco Dareen, war mid la sitee u eg tahay, mid la sito indhaheedaan u jeedaa. Walle walle, waxaa ka baqayaa shilalkii Tusmo ku baxday in halkaa adigana adoo ka soo barooranaya la arko baan ka baqayaa. Heestaasaa reaction ka bixinayaa. Heestu hees maaha, waxa weeye inta iga gadan oo ugu horreysaa waxay tahay, bal aan idiin shido, bal ila eega. Murugootay maalmo badnaa, qalbiga muxubada ku maashayo, ka mayro wixii ku soo maray. Nimco Dareenaya Cabdi Ciise maadaa dhaqaya dadka Soomaaliyeed. Shiino Cule baa qofkii maalintaa dhiiqa dhex jiifa dhiqi jiray, hadda shaqada adnama kusoo biirtay. War wallaahi ninkaa inaan dhaqo anaa ka cudur daartay. Lix jeer baa la yidhi taaj sii istaag, oo aan idhi maya. Waxaan idhi arrintaasi waa tii aa horaa Shiine Taaj ula baxday, waa taa Shiine Dahabshiil kula bixi lahayd baa idhi. Marka Nimcooy, ma wax Shiine Culay meel uu dhiqi waayey baa adiga rabtaa inaad qosol iyo hees ku mayrto? Waxaan anu hadal kala maagay Culay ahaa oo heesta inuu reaction ka bixiyo doonaya. Barnaamijka intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, channelkayga YouTube inaad haddaad ku cusub tahay inaad subscribe saarto, pagekayga Facebookna inaad follow soo tiraahdo. Hadalna caswaaleyde. Horta heesatan miraheeda iyo laxankeeda iyo talantaaligaba waxa weeye inteenan eeginba, haddee waxaa la yidhi fariyo meelis bugtaa waa taqaanaa. Heesta yaa qaaday? Cabdi Cujoon. Markii la yidhi yaa la qaaday? Nimcadareen. Waxaynu markiiba la aadno u qaadanay heesta inuu abwaanku leeyahay, miraha uu leeyahay, uu ku xumaynayo ama loola jeedo qoftii ay waayadii dambe ka lusheen ee Saafiya Tusma ahayd. Anigu heesta degdega Soomaalida lama gelin, si fiican baan u dhuuxay, waa eegay, waa rogay, waa qaadaa dhigay. Horta heesta Cabdi Cujuun ma qaadin, mirahana male. Abwaan baale kale oo la yidhaahdo, abwaan kale heesta waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Shirka baale. Abwaanka asalkeedaba ninka abwaanka ah isagaa og wuxuu arrintaa ka sameeyey. Marka horta heesatan miraheeda Cabdi Cujuun ma leh, laakiin de innagiibaa waxaynu nahay dad xanta iyo xanshashaqa iyo wixii xun wadwadkeeda jecele. Innagiibaa durba xaggaa la aadnay. Ya dad badanoo waxa arkaya le maandhey maandhey waa la ogaa inuu ka soo jeedo caa'iladii Cilmi Boodhari eh. War Tusmo ma qoyskii Hodan bay ku abtirsataa? Markii la yaabay siday isula qaadaa dhigayaan sidaa maaragtay gebigeenni waatayna jiireen. Yaa hadda waxaa la leeyahay war Nimcooy, war Nimcooy, war in adeeray ama usbuuc kadib adoo halkaa barooranayo leh iPadki muxuu ahaa, maxaa Apple ID aa layga jabsaday, Snapkaa loo dhacay, amaan ku aragnaa, amaan ku aragnaa. Ma dhinac kaleaan ka eegaya, dhinacaan ka eegaya waxa weeye, dhinaca ininka ka egta waxa weeye heestaa in Saafiya Tusmo loo soo qaaday oo lagu xumaynayo. Anuu dhinacaa ka eegi maayo. Saafiya Tusmo iyo Cabdi Cajuun arrintoodii dhowr bilood baa kasoo wareegtay. Mid shil waa dhacaa, waa la isqabtaa, halaka ciddii doontaa khaladka ha yeelato. Xaaladdu laba qof waa ka taagtaagamtaa, gartu waa ka xumaataa. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii gartaa u ehelaba waa gacmahay ka taagaan, waa wax dhici kara. Laakiin arrintu markay iska baktido oo danto oo maxaa ku idhahdaa qofba uu dhinaciisa u foofo oo qofba mid laga burasido, inagu garan mayna, mid walba uu noloshiisi gaarka ahaa uu dhinac ula hayaamo, dee qof walbaa noloshiisa gaarka ahaa buu wadanaya. Marka Cabdi Cajuun iyo Saafiya Tusmo arrintoodii milafkaa anaa ugu dameeyey wax wadwado oo waa xiray, 2 bilood ka hor baa xiray. Maxaa idinku rabtaa inaa u furtaan? Marka Saafiya Tusmo waa qof fanaanada, berri bay soo heesi, saa dambay soo heesi. Hadday hees soo qaado, hadalku waa margi Soomaaliga oo ma waxaa u qaadaysaan tee soo qaadaba Cabdi Cujuun bay ku xumaynaysaa, isaga u soo qaatay. Cabdi Cujuun waa nin fanaana, waa nin abwaana. Hadduuba afkaa soo furto, hees soo qaado, micnaheedu ma waxa weeye oo u qaadanaysaa inuu Tusmo usoo heesiiyo? Waa maaha, waa maaha. Taasi waxay noqonaysaa inaa idinku tihiin dad dadkii doonaya Inay isku gubaan oo dabkii la baktiyey oo Shiina ugu dambeeyo baaldibi ah sidaa ugu afrogay baa rabtaan inaa afuuftaan oo hadda shidaan. Wiilkaa iyo gabadhaa waa kala dhammaadeen, laba qaaradood bay kala joogaan. Saafiyo Maraykan bay ku laabatay. Cabdi Cujoon wuxuu qababa Hargeysuu kula nool yahay, Somaliland buu joogaa. Labadaa dal, labadaa qaaradood bay kala joogaan. Arrintaa dhiga dadkaas, waxa weeye waktigaa u garsoori, waxa weeye hawshoodaa dhammaatay. Heesatan abwaankaa kalaa leh wuxuu u soo qaaday isagaa la weydiin doonaa heesta miraheeda. Markaan maaragtay u gudagallo waa inoo shidaya. Ilaahay baa kugu manaystay bay tiri, indhuhu macaansada araggaaga. War Cabdi Cajow waa libaax, fanaanad kasta ma u heesisaa? War ninku nasiib badanaa. Shiino Culey oo loo heesaayo miyaa maqasheen? Warba noo soo heesa, noo soo heesa. Midda kale, waxaa maqli jiray riyuhu shabeelka iyagaa raafka ku doonta. Riyuhu shabeelku isagoo iska hurda baa riyuhu markay arkaan kama didaanoo kama cararaane, raafkay ku doontaan. Bif bif, mid baa hadba orada oo waa usii dhawaataa, bif bif, ilaa ay dul tagto. Markaasuu indhaha intuu kala qaado buu luquntaa jabiyaa. Cabdi Ciise shabeel buu egyahay, shabeel habluhu ay raaf ku doonanayaan, bif bif bif, intay la soo heeseysaan hadhowdiina ay ka cabanayaan, saasuuna yeelay, saasuu u egyahay. Waar hooy, qofka mu'minkaa god laba jeer lagama qaniino. Nimca Dareenay waa kuu baqay adeero, waa kuu baqay. Yeelkadeede, yeelkadeede, rabbi iyo rag baa leedahay. Keep going baa ku yidhi, waa soconaynaa. Wuxuu ku dhigay, waxaan maqli jiray yaa dab aadan kuleyl, dambas aadan kuleylkiisa arag yaa lagama joogo. War Nimcooy maa joogto halkaa, dambaskaa horaa loogu gubtay maandhay. Nimcooy maa joogto yaa dad baa is yiri muurmuursada malabkaasoo halkaa u istaagay. Maandhay, maandhay, Nimcooy, Nimcooy, waa kuu baqay, waa kuu baqay, waa kuu baqay, dhiig baa igu kaa yaala, waa kuu baqsanaa. Yeelkadeede, yeelkadeede, waxaa la oran jiray nin dameer dabadii ka digay dambuu mooday. Soco, soco heesahaga. Cabdi Cujuunaha wuxuu leeyahay, Nimcadareenay, magacaagaan baraadin doonaa, aniga waa iga gadan tahay. Markaa warka isku soo duuduubo, hadal iyo dhammaantii, heestaas dhinacaa la aadeen maaha. Markaan anigu odaygu markuu ku eegay doorobiinkiisii, markuu ku eegay heestaas abwaan kalaa sameeyey, kuma socoto Tusmo, kuma socoto dhinacaa la aadan, kuma socoto, iyadoo lagu xumayn maayo. Cabdi Cujuun iyo Nimcadareen laba fanaan waaye. Dee Cabdi Cujuun suuqa kama bixin, heesihiisi iyo fankiisi waa ku jiraa. Tusmuna inay ka baxayso umalayn maayo. Marka micnaheeda maaha in haddiiba Cabdi heeso inuu Tusmo u socdo maaha, haddii Tusmo soo heestana inay isaga u socoto maaha. Dadkaas xaaladoodii milafkoodii waa la xiray, waa kala dhammaadeen, labadaa qaaradood bay kala jiraan. Ka daaya idinku dabkaa aan daminay oo aa afuufaysaan oo shidaysaan, ka daaya. Cabdi Cujuun waxaan leenahay cilmigaa yaa cilmigaagaa iskaga soco, iska soo heesees, keep going baan leenahay. Sidaas si lamida walaashayo Safiya Tusmo khayra u rajeynaynaa. Nimcadareenna waxaan leenahay Monday meel xilaa lagu dhigay, adigu dee isma lahayn bay ila tahay, isma lahayn xaggaasaa loo jeedayaa, laakiin ya arrin waa hore damtay dhiiqaa baa lagu dhex dhigay. Marka waxa weeye waa ogaa fudaydku inuu meelo badan ku gelinayo. Waxaan ku idhi hadde maanta Cabdi Cujuun dhaq baa islahayd, mayr baa islahayd, ka mayro wuxuu kusoo maray baa u qaaday, laakiin adaa maanta dhaqitaan u baahan, sababtoo ah dhiiro xun baa lagu dhex dhigay. Waa kaa nacaya, bal soo hadal insha Allahu tacaala. Shiino Cule baa kusoo dhiqi doona haddii Ilaahay kale ka dhigo. Marka heestaas miraha, laxanka, maxaan ku idhahdayey, aniga waa iga gadan tahay. Dislike heesta ka daaya, ka daaya dislike heesta. Heestu dhinaca la aadeen kuma socoto, kama socoto. Heesaha Soomaaliyeed oo munaasabadii ciidda lasoo qaaday bay maxaan ku yidhahdayey ka mid tahay. Arrintii Cujoon iyo Safiya Tusmana waa dhammaatay. Dadkaa dad walaala bay ahaayeen. Maxaan ku idhahdaa, arrintu waa ka taagtaagmatay. Bini aadamku waa isqabtaa, waa isqaniinaa, carab iyo labadiisa daan baa ugu dhow, waa isqaniinaan. Marka wixii dhacayba qadar bay ahayd, waana dhammaatay, iskeeda u dantay. Hawshaas ha inu kusoo faarfaarinina, muslama faarfaaro masas baa kaaga soo bixi kara. Hawshaa waa dhammaatay. Ninkaana wiil Soomaaliyeed weeye. Waxaan leenahay caysh adduunyadaada ka caysh. Saafiyana Maraykan bayba joogtaa iyadu, waxa weeye dunidii land of opportunity xaggeedaas iyaduna insha Allahu tacaala iska maali doontaa.
Nimca Dareenna waxaan leenahay, dhiiqadaa dadka ku dhex dhigeen waxa weeye maandhay waxa weeye waa ka dabaalan doontaa. Inaad ka dabaalato baan ku rajaynaynaa. Waxa timi waxaan maqli jiray, muxuu ahaa, xilli xun bay socotaa qofkaasi. Marka xilli xun baa adigu kusoo aaday, laakiin haddee xabiibulmalaayiin baa tahay, codkaaga halaasigaa cidina cilmayso, heestiiba hadda kala shidoo dhaqaaqday, adigana keep going baa leenahay. Waa ninkii Shiine Culey ahaa oo idinleh reactionka intaa haynu ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.